Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meelkasta oo aad joogtaan. Halkani, daawadayaal, barnaamijku idinka imanaya waa Somali American TV. Waxaanse maanta idinka soo gudbinaynaa beerta weyn ee jaamacadda gobolka Minnesota. Dabcan, sida muuqaalka aad ka aragtaan, waxay hor fadhiya orodyahankii aqoon-yahan Cabdi Bile Cabdi, oo aan dabcan sida aad filaysaanba dhinaca cayaaraha aan ka waraysan doono, ha noqoto waayihiisii ciyaaraha iyo xilligan imika la joogo ee Soomaaliya, kaalinta cayaaraha ee caalamka iyo dal ahaanba meesha ay taagan tahay. Waxaanu barnaamijkan kaga hadli doonnaa dhacdadii ugu dambeysay ee waddanka Shiinaha, ciyaar ururada jaamacaduhu ay ku qabteen oo Soomaaliya ay ku hungowday ama ay aad ugu guuldaraysatay, islamarkaasina caalamka warbaahintiisu ay aad u hadalhayaan. Tan iyo xilligan aanu idinla hadli doonno ayaannu si weyn u falanqayn doonnaa. Waxaanse eegi doonnaa iyadana taariikhda Cabdi Bile oo aan la soo koobi kareen, hase yeeshee aan ka codsan doono in uu soo koobo. Waxaa kale oo aynu eegi doonnaa iyana talooyin ku saabsan dhinaca isboortiga ama ciyaaraha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana halkan uga soo gudbiyo dhallinyaradan dambe ama jiilashan dambe ee ereyga Cabdi Bile qaarkood ay u yaqaanaan baabuur lagu dagaalamo, qaarkoodna ay u yaqaanaan ninka orodka badan ama fulay ha ahaade ama geesa ha ahaadee. Waxaan inoo soo gudbinayaa in Cabdi Bile oo nool oo halka maanta ila fadhiyo oo aanu baabuur ahayn. Marka horese, Cabdi Bile, soo dhowo marka hore, Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali Xadhaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Marka ugu horeysa, farxad bay ii tahay maanta inaan halkan ku kulanno, beertan iyo meeshan quruxda badan iyo jawigan wanaagsan. Runtii dee xoogaa yar nervous baaba noqdayo markaan arkay Yaasiin oo aan meesha fadhiyin. Ya waxaan gartay meesha xaalku inuu serious yahay, aan qosol jirin. Ya marka aad iyo aad baan u dhowahay.
Aad baa umahadsantahay, thank you. Taariikhdaada dadka haddaan yar soo gudbiyo, kolley dalkii xilli horaa kugu dambeysay. Waxaad ka soo baxday 1983-kii. Waxaa igu maqaalaa intaan kaa ogahay waxaad u soo ciyaartay, dad badan baan ku ogay inaad kubadda cagta aad ka soo bilowday, oo qaarkood waxay haystaanba inaad orodun ka soo bilowday. Kooxdii ama naadigii Waxoo la odhan jiray baad u soo ciyaartay, gobolladii baad u soo ciyaartay, orodkii baad gooni ugu soo baxday, jaamacaddii halkaa timi baad bilado badan qaaday. Guusha dhinacaaga ah ee Soomaalidu ay kuu qirsan yihiin ama ay intay og yihiin waa in yaroo kooban, inta kale aad adag kugu laaban tahay. Qaranka Soomaaliya, calankii Soomaaliya oo caalamka ka muuqda, 1987-dii ba ahayd guushii ugu weynaada gaadhid ama ummadda Soomaaliyeed u soo hoysid. Bal waxaan doonaya horta in yaroo kooban inta aan ka tegay taariikhda Cabdo inaad in yar ii dulmartid marka hore isboortiga qura.
Ha, Cali, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. De waxaasoo dhan horta lagama geyoon karo. Anigu waxa aan ku dhashay magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Halkaasaan ku barbaaray yaraantii ilaa dugsiga dhexe iyo halkaasaan kaga soo baxay. Gobolka Banaadir baan imi, dugsigii sare ka galay, ciyaarahana ka sii watay. Ciyaaraha markii hore, sidaad sheegtayba, kubadda cagtana aad u jeclaa ayaan ku bilaabay. Waxaan galay naadiga Waxool, juniorka lay qoray. Isla markiiba anigaan midna u ciyaarin baa Serie ah haddana aan lay qoray. Laakiin anigoo aan Waxool lay qoray oo aan weli safan ayuun baan sheekadan orodadu si iigu soo dhacday. Dabeedna waxaan arkay in orodku uu ka qiimo badan yahay, ka mustaqbal wanaagsan yahay kubaddan cagta, adduunkana aan kan wax kaga keeni karo ama anigu wax ku heli karo. Markii la ii sheegay nin Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin uu ii sheegay in deeq waxbarasho Maraykanka lagaga helo, anigoo weliba sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare ah uun baan halkaasaan bahasha ka switch ama isbeddelka ku sameeyey. Aan war bahasha halkaasay ka dhowdahay. Sidii baan markaa gobolka Banaadir orodadii 80-kii baan u saftay gobolka Banaadir. Scholarshipkii aan rabay waxaan helay 83-kii. Orodkana wixiisu waa wax iska cado, waa nambare ee maaha kutiro kuteen maaha. Marka jaamacadaha waad og tahay waxa loogu qualify garoobayo ama waxa laysaga baahan yahay timeka, wuxuu waa time. Timekii baan markaa 82-kii gaadhay, 83-kii baan scholarshipkii helay. Markaan jaamacadaha imiba markiiba guulaan ka keenay, horumar weyn baan muujiyey. Olombigii 84-kii oo Maraykan Los Angeles lagu qabtay baan tegey, orodkii ilaa finalkan gaadhay.
Oo ninkii ugu yaraa ahaa oo aan cidibadee garanayn meel alle meeluu ka yimi, oo haddana dee finalka 12 nin baa usoo baxoo taagan. Walaal, markaa dee dadaal fara badan iyo juhdi fara badan baan geliyey. Guuluhu way fara badnaayeen. 85kii qaaradda African ciyaarihii u aaday Australia, Africa waxaa la oran jiray World Cup baa la oran jiray. Yani halkaynu joognay haddaan xaggaa dib xitaa ugu noqdo, 82 ayuu Jaamac ciyaaraha Africa isagoo Africa metelaya uga qayb galay oo Maraykanka lagu qabtay.
Jaamac Karaaciin.
Ha. Anigu markaa dee ciyaarihii intan marka world la arkayo ee 87dii marka la arkayo, dee anigu ilaa 85tii iyo ragga farakutiriska ah ee adduunka tirsan, sida aan 12ka u soo galay 84kii, dee waxa weeye uun 12ka ilaa kow inaan ka imaado waa waxa weeye waa 84tii ilaa 87dii. Markaa 86dii, toddobadii, waxaan oo dhan dee nin adduunka already halka ugu sarraysa soo gaadhay baan ahaa. Ciyaarihii adduunka waa inaan anigii qaaday 88 iyo 89 iyo sannadahaasoo dhan adduunka number one baan ka ahaayo, eventkayga qof igu haystayba ma jirin. Waxa weeye sanadkii 93kii waxaan qaaday, waxaan galay kaalinta orodkii isla World Championshipkii ama ciyaarihii adduunka, waxaan galay kaalinta saddexaad, bronze baan qaatay, weliba dalkeennii baaba'san yaho, duruufo adag lagu sii jiro. Sanadkii 89kii ama 89kii waxaan Africa u qaaday bilo dahaba oo iyadana qaaradaha iyaga loo ordaa. Marka qaaradda Africa, qaaradda Afrikaanu ordayey, saddex biladood baanu Africa u qaadno dahaba, aniga oo Soomaaliya oo 1500 qaaday, nin Kariuki la yidhaahdo Kenyaati oo steeplechaseka orodka 3000 ee biyaha laga boodo qaaday, Saciid Cawita oo Marocaan ah oo isna 5000 noo qaaday. Dee halganku halgankaa dheer buu ahaa. Dee muddada 20ka sanana aan ku soo jiray, dee guulahana aynu ka gaadhnay, aniga mooye rag kale oo fara badanina ordayeen oo Maraykanka dee aanu dad badan ku nimi. Markii dambe nidaamkan markaanu fahanay Maraykan lagu yimaado, aanu ilaa tobaneeyo nin ku nimi.
Iyaad ka xasuustaa raggaa berigaas?
Dee rag waxa weeye Jaamac baa noogu soo horreeyey. Waxaa ku soo xigay uu keenay nin la yidhahdo Cali Hufane, waxaa yimi Axmed Ismaaciil, anaa ku soo xigay. Anigu markii dambe rag fara badan, nin Cukaash la yidhaahdo iyo nin Cali Bay la yidhaahdo iyo baan jaamacaddayadii keenay. Qolyihii iga soo horreeyey oo jaamacadihii soo dhammaystay baan graduatekii iyo xagga iyaga transfer u soo wada siiyey, si aanu base u yeelanno jaamacaddaydii George Mason ee Virginia ay u noqoto dee xarun aanu isku urursanno. Markii dambe guulihii ballaadheen oo dee aanu heer gaadhnay oo nidaam yeelannay, waxaanu damcnay inaanu sii kordhino oo nidaam waxaan ku daray coachingka, in iminka ciyaartooydii soo qaadnay, laakiin haddana dalkii si kale loo soo dhiso oo macallimiin la soo saaro, sababtoo macallinka weeye ka cilmigii gudbinaya, ka ciyaartooy dambe oo fara badan soo saari karaya. Marka waxaanu bilaabay in sanad walba macallinkaygu ama macallin kale hadduu kaygu bixi kari waayo uu sanad walba hal bil tago Soomaaliya oo waayo aragnimo iyo wax cilmi kororsi fara badan soo siiyo, iyo inaannu macallimiintii Soomaaliya joogay marba aanu qaar soo qaadno oo keenno George Mason keenno, oo dee intay wax fahmaan oo wax bartaan dib u noqdaan. Actually taas markii macallinkii ugu horreeyey Xasan Islow aanu keennay ayaaba sheekadii nagu fashilantay. Markaa dee guuluhu way badhnaayeen. Yacni sumcadda aynu ka gaadhnay iyo meesha aynu ka gaadhnay dee waa meeshii ugu sarraysay. Maantana dee weli tii waynu leenno, waad u jeeddaayoo dhallinyaradeenii meel walbay ka ordayaanoo ya Maxamed Faarax baad u jeeddaa, Negeeye iyo Bashiir iyo baad u jeeddaa, Cabdi Bashiir iyo Bashiir Cabdi iyo Negeeye iyo baad u jeeddaa, ragga kale faraha badan, inankii maalintii dhoweed Cabdixamiid Nuur ee 5000 qaadayey Maraykan oo dhan. Marka dee orodku waa waxaynu hibana u leenahay, guulahana ka gaadhnay.
Ilaahay hadda waxaad ii magacaaday rag Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo nimana. Dumar mayd ku jira marnaba? Wax ma ka xasuustaa wax haweenka Soomaaliyeed oo orod meel fiican ka gaadhay?
Dumarku runtii way jireen, laakiin anigu ma xusuusto wax dee ciyaaraha kuwa gobollada iyo kuwa East Africa la tago iyo way jiraan, laakiin bilado iyo heer caalami wax gaadhay ma jirin. Marka haddaanun taasii dhammaystiro, anigu ciyaarihii markaan iska dhaafay, markaa macallinuun baan noqday. Waxaan soo tababaray xulka qaranka ee Sacuudiga, xulka qaranka ee Imaaraadka, Qatar baan iyadana waxaan head ka ahaa Aspire Academy iyo juniorka qaranka. Intaasaan soo coach gareeyey, oo anigu markaan juniorka coach garaynayey, Jaamacna uu coach garaynayey qolada iyaga seniorka ah. Marka iyaduna waxay ahayd dee guulo ballaadhan bay ahayd oo aan dalalkaa u soo hoynay, oo dee bilado fara badan aan u keennay.
Waaya, waxaan doonayaa inaan su-aal kaa weydiiyo dadkiinni Soomaaliyeed ee magaca yeeshay, ee talentiga ama kartidaa la yimid, ee caalamka magacyadoodu ay ku soo biireen. Waxaa inta badan anu ciyaaraha waxaan ka daawadaa laba qaybood. Qaybo waa kubadda cagta oon aad u jecelahay. Qaybta labaad oon aad u jecelahay oona dhaafin waa orodada oo ilaa xilligan imika aan daawado. Marka challengeka, loolanka ay kula jireen imika markaan daawado, Ethiopian iyo Kenyati ama reer Kenya ayaa ugu badan dadka reer Afrika ee orda. Xilligaa idinkii aad joogteen halkan ee aad magacaa samaynayseen, loolan intee leeg baad kula jirteen Kenya iyo Ethiopia? Sidee u arkayseen?
Horta loolanku weligeed waa jiray. Itoobiyaanka iyo Kenyatiguna runtii dee taariikhda ugu weyn bay orodka ku leeyihiin. Ninkii ugu horreeyey ee bilad dahaba qaada Olombiga ee Afrikaani wuxuu ahaa Abebe Bikila oo Etoobiyaana. Marka iyagu waynaga horreeyeen, laakiin anigu mar walba waxaan qabaa talent ahaan inaynu inagu ka fiican nahay, oo yacni wakhtigaygii iyo Maxamed Faarax iyo markaad eegtid, innaga waxa yar quantitygii baa inaga yar, waa ama marba nimunbaa soo baxaya, labaa soo baxaya, laakiin si maasisahoo dee fara badan oo 1000 qof oo Soomaaliyihii ordayso horta ma lihin, dulqaadna ma lihin. Waxani waa wax horta samir aad iyo aad u fara badan iyo dadaal aad u fara badan oo aanay Soomaalidu lahayn doonaya. Soomaaliduna taa hibo uma leh. Ilaahay bahashii hibo wuu u siiyey tan, laakiin dulqaad hibo uma siin. Hadda dhallinyarada markaad la hadashid, waxaad ku odhanaysaa, waad la talinaysaa, wuxuu ku odhanayaa: "Waa imise igu qaadanaysaa inaan biladda soo qaado?" Waxaad odhanaysaa: "Wallaahi dee meeshan waa la dadaalayaayo, aniguba haddaan tusaale iska kaa siiyo intaasay igu qaadatayo." Markaad wax walba 5 sano iyo 10 sano iyo 15 sano maraysid, buu ku oranaya: "War waxa miyaan sanadka dambe ya 2 sano miyay la dhaafaysaa? Ha dee naga daa haddaa waa ya." Marka halkaas waynu kaga liidanaa. Dee nidaam xumo iyo maamul xumo iyo dal qaab xumo badan oo kale oo jirtaana way jirtaa. Laakiin kolleyba talentka anigu waxaan ku dhiirigeliyaa oon mar walba idhaahdaa, yacni tusaale waxaan uga dhigaa, waxaan idhaahdaa haddii qofka hibada Ilaahay siiyey waa inuu hibadiisa garto. Haddaan iminka jeeg 1 million lagu siiyo, lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo: "Caliyow, orodoo bangiga tago, ya soo sarrifo," waa tiri: "Warniyo caajis baa haye ee sooma sarrifan kara igada." Hibadu iyo talentku taasuu la mid yahay. War waxaan Ilaahay ku siiyey oo dadka kaga gedisan tahay, warood soo sarrifo oo ya ka faa'iidayso, wax ku qabso. Taasaan ku dhiirigeliyaa, waana iskala daalaa dhacnaa uun maaragtay fikirka iyo dhiirigelinta.
Cabdi Bile, marka lasoo hadal qaado ciyaarana laga sheekeynayo sida orodadoo kale, dhibba taariikhda meel buu kaga dhuftaa. Dadka Soomaalidana waa taqaanaa, inta badan hadalkooda waa kutirkuteen. Qaar baa markay sheekaysanaya waxay dhahaan Cabdi Bile caanaha geelu aad u cabbi jiray. Qaar baa yidhaha geeljiru ahaa. Qaar baa yidhaha buuraley ayuu meel ku dhashay, buurahaasuu hadii jeer ordi jiray. Qaar baa yidhaahda aabbihii baa ordi jiray ama adeerkiisuu ka dhaxlay. Cabdi, orodkan xaggaad ka keentay markaad xisaabtantay? Awooddaada, kartidaada Ilaahay sii waa gooni.
Ha, horta reerka iyagu orod caan wuu ku wada yahay. Ya, oo inay reerka ku jirto dee cidii orod si official uma ordin oo caadiya, laakiin inay ku wada jirto, adeerkaabaa dheerayn jiray, aabbahaabaa dheerayn jiray, awowgaabaa dheerayn jiray, way jirtaa. Laakiin anigu horta intii aan yaraa miyi ilaa 10 jir miyi waan ku soo koray, oo aad adayg iyo geel jirannimo iyo laf finiin ka hadhay. Horta halkaa waan ka soo noqday. Markaan magaalada imana, markiiba nin isboortiga jecel oo fitnesska jecel oo firfircoon oo isboortiga aad iyo aad u danaynaya ayaa noqday.
Marka horta halkaa wuu ka yimi, laakiin markii dambe anigu waxaan isugu soo daayey talentku ama hibadu waa tan aynu ka sheekaynayno.
Inaan ka faa'iidaysto.
Hibadu meel bay ku gaadhsiinaysaa, meel fog maaha.
Waa sax.
Marka dambe waxay isugu soo biyo shubanaysaa maskax, waxay isugu soo biyo shubanaysaa inaad wixii cilmi, aqoon, inaad xisaabisid, waa nambaro, waa calculation, soomaad garan. Marka dambe runtii maskax iyo cilmi iyo dadaal bay isugu soo biyo shubanaysaa. Hibadana taasaa dhaafaysa.
Way inagoo waqtiga ka faa'iidaysanana, Cabdi Bile, waxaanu geli doonaa dhacdadii ugu dambeysay dhinaca orodada Soomaalida oo ururada jaamacaduhu ay ku qabteen waddanka Shiinaha. 3dii maalmood u dambeysay waxaa la hadalhayey guuldarro weyn oo Soomaalida dhinaca orodada ka soo gaadhay, kadib markii sida ay sheegeen dadku gabadh aan u qalmin inay orodo oo isboortiga la leeyahay daaqad bay ka soo gashay ama ma ahayn gabadh dhinaca isboortiga xidhiidh la leh, ay ciyaarihii ka soo ay sumcad darro dhinaca orodka ay keentay. Ninba meel buu u qaaday, gabadha eedda leh, dadkii keenay baa eele, wasaaradda ciyaaraha leh. Bal marka u warsan ku weydiiyo dhacdada sidaad u aragtay markaad daawatay.
Wal horta dhacdadu waa dhacdo iska ayaan darro ah. Ta ugu koowaad waxa weeye aan ka afeefanayaan odhanaya waxa weeye, horta gabadha yar in iyada laga hadlo ya inagu ama dumar ama gabadh ama dee qof yaroo dhallinyaro aba, in isaga shakhsiyadiisa iyo ama la aflagaadeeyo ama wax laga sheegaa, xaasha, waa wax ceeba oo iyada meesha kuma jirto. Horta taa ka saar. Waxaa yimi dee dhacdadii waxaa ka soo baxay, ka soo ifbaxay, waxa ka soo ifbaxay waxa weeye dee taariikhda aan ka soo sheekeeyey ee anigu aan fadhiyey een tusaalaha ka ahay ee dahabka ahayd iyo Soomaalidu waxay orod ka ahayd iyo dadkii ummaddii laga cabsan jiray iyo meeshaynu ka gaadhnay, inaynu maanta wax caynkaasoo kale ahi samayno. Waa runtii waxa weeye wax aniga ceebigu ah, ummaddeenna ceeb ku ah, dalkeenna ceeb ku ah, yani dawladdeenna ceeb ku ah. Waa wax aad iyo aad maaragtay looga yaxyaxo. Marka iyadan gabadhii ahayn yaa ka mas-uula? Dad waaweyn baa ka mas-uula. Ya dadkii ilmaha yar ee loo jeedo inaanay weligeed garoonna arag, orodna arag, xataa malaa maqal. Ilaa waxay tiri meesha 100-ka mitir laga ordayey, wax 10 mitir la yidhaahda maba jiro, 10 mitir baan ordaya.
Ayaan ordaya.
Soomaad garan, waxaad garanaysaa meesha tan dee qof walba warkii wuu cad yahay, laakiin xeedhadu halkay ka quruntay waxa weeye waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa. Laakiin mas-uuliyad xumadani ama khaladkani ma mid mar dhacayba, ma mid iminka dhacayba, Mise waa mid soo jiray oo soo jireen ahoo aynu dee xaqiiqooyin leh?
Weligii soo socday.
Waxa weeye runtii calow waxa meesha ka baqani, dalkeennu markii uu burburay 91-kii, dee wax walba waa lagu kala tegey. Intii carartayna waa carartay, intii wax ku habsan karaysayna waa ku habsantay. Qof wasaarad ku habsada, qof xafiis ku habsada, qof bangi ku habsada, mid guri caadiya ku habsada.
Guri caadiya ku
Isboortku wuxuu noqday wax shakhsiyaad ku habsadeen, taytaladiisii iyo dee wixii uu lahaa iyo xidhiidhadiisii iyo magacyadiisii iyo olombikiisii qof adigoo kale ahoo Caliya ayaa ku habsaday. Markuu ku habsaday 30-kaa sannadood Lalama xisaabtamin.
lama xisaabtamin.
Si markaa dadku ay u fahmaan aynu u dhigne, literally waxa weeye, soo iminka lama yidhaahdo waxaasaa la soo celiyey. 2006, 2006-dii, maxkamaduhu markay yimaadeen dekedda Xamar iyo airportkay soo celiyeen. Maalin waxaad maqlaysaa shiir kole la soo celiyey. Sanadkii hore waxaad maqlaysaa hawadii Soomaaliya la soo celiyey. War waxaan soo wada celinta u baahan isboortkii Soomaaliya in la soo celiyo.
Maxaa inoo diiday?
Maxaa inoo diiday? Marka haddii horta fashilkeeda la eego iyo eeddeeda, ya waxa yeelanaya oo aan lala yeelanayn ilaa maalintii burburkaasi dhacay, burburkaasi ilaa maalintuu dhacay, nin kasta oo madaxweyne soo noqday Ama ra'iisal wasaare soo noqday oo ama aan dhaadin, isweyddiin, wax ka qaban. War horta arrinta caynkane isboortiga wax aynu magac iyo sumcad iyo sharaf ku leenahay buu ahaaye, kaasi xagguu ku dambeeyey? Soomaad garan? Literally dadkan bahasha qabsaday waa shakhsiyaad, qabiil maaha, reer maaha, xaafad. Haddii gurigaagii iminka qof qabsaday, dee xaafadima wada haysato gurigaaga, qof baa haysta, qabiilna ma haysto. Waxaan qof baa qabsaday. 30-kaa sana cid isweydiisay ma jiro. Qofka waxa weeye waa dabakaayo ay dad haystaan. Gabadha tan iminka carruurtan dirtay ee waday meesha tan xidhiirka ciyaaraha fudud waa dabakaayo iyada haysata. Dee adeer, haddaan laga soo qaban, olombikadu waa dabakaayo, xidhiidhadu waa dabakaayooyin. Qofka actually ugu dulmani oo dadka haddii la doono laga yaaba in la eedeeyo waa wasiirka. Wasiiradu wax aanay dawladba gacan ugu jirin oo aanay maamulin oo aanay lahayn bay wasiiru magacaabaysaa. Waa gaadhi iyo xafiis iyo laptop iyo miis, wasiir baa tahay. Dadkan umaba tegi karo, waxba kama dhexeeyaan.
Maalinta mashruuc la furayo.
Waa la isfahmayaa. Waryaa, halkaa noo soo dhaafi, dawladdu soo wasiir kaama dhigin, de wasiir baad utay, halkaa u joog joog. Ya naadiyada iyagaa le, ciyaaraha iyagaa le, maqaaxidooda iyagaa le. Maalinta furitaanka iyo maalinta ciyaar la xidhayo wasiirka waa loo yeedhanaya. Marka runtii horta dadka ku habboon inay ka warramaan actually wasiiraday noqon lahaayeen. Oran lahayn war meeshana lagu lugooyey ee la yidhi wasiirka daruuraha tahay niyo, maxaa meesha tan Meesha maxaa yaalla oo de waxa laga qabto?
Yaalla.
Marka xaqiiqdu waxa weeye runtii canaantu ama dhaliishu ama aflagaado waxba ma tarto. Anigoo runtii xushmaynaya, ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inkastoo eheluha oo danaynaysa arrintan, waxaan leeyahay sidani sharafteenna dal iyo ummad maaha, teenna dawladeed maaha. Orodo iyo sport meeshaynu ka gaari karno waynu ognahay oo waynu samaynay, iminkana waynu ka gaari karnaa. Arrintaa wax ka qabta, gacantii ummadda iyo dawladda iyo inay gacanta u soo gasho dadkii ehelka u ahaa ee lala xisaabtamayey ee wax la weydiinayey ee horumarka keenayey ku soo celiyey. Taa intaasaan ka odhanaya.
Dhexgalo, ma waxaad is leedahay waxani waa wax imika bilaabmay se wax soo jiray 30-ka sano u dambeeyey?
30-kaa sannadood waxay ahayd maqaaxidaa uu qofku haysto, xaafaddiisana uu ku maxaa loolan jiray, ku xambaaro ya oo marba laba qof oo xaafadda ah layska xambaaro oo meelaha lagu geeyo, isaguna uu iska joogo.
La xambaaro, Ma dhegaystay iyaga kuwa xirfadii leh oo hibadii leh oo iyana meelo kale ka hadlaya oo leh tababaraan ku jirnay, magacayga baa la isdhaafiyey, waa nala musuqmaasuqay, annagaa xaq u lahayn inaanu hawshaa galno?
De walaal, horta haddaan cidbaba la raadin yaa Intaasaaba daliilu ah.
Waa imanaysaa.
Haddaadan meelahanba eegeegin, yaa ordi kara, yaa wax qaban kara, yaa socon kara? Waxa weeye intii ciyaaruhu dhacayeen iyo olombikadu dad intan noocan oo miidhana baa la geynayay. Mar 2004 yaanu malayo olombigii inuu ahaa, kaa gabadha yaree la keenay, markii xagga loo orday xaggaasayba isaga dhaqaaqdo, isaga oroday. Soo maad garan? Olombigii hadda dhowaa, yani waxa weeye factska inaad wada hubisid weeye. Olombigii hadda dhowaa orodku wuxuu ku fiican yahay number uu leeyahay, xisaab buu leeyahay, waa wax la yaqaano. Olombigii iminka dhowaaye Jabaan la tegey, for example, inan baa jira iminka Cali Iidow la yidhaahdo. Runtii dee heerkii caalamiga ma uu soo gaadhin, Laakiin waa inan yaroo fiican oo dadaalaya oo mustaqbal lehoo muuqda.
Laakiin waa fiican. Dadaalaya.
Saacaddiisa 1500 hadda waxa weeye 3 daqiiqo iyo koob iyo Waa xawaaraha.
Saacadu waa credit-ka. Waa xawaaraha.
Ha, 3 daqiiqo iyo 41 ilbiriqsi iyo wax caynkaa jajab.
Ayuu
Soomaad garan? Olombiga waxaa jiray inaan leh 3 daqiiqo iyo 39.
Oh. Waay.
Inankaa waa laga tegey.
Waay, waa inan Soomaaliya.
Waa inan Soomaaliya. Etoobiya tababarka ku sameeye, wayba wada joogaan, Etoobiya wada joogaanoo tababarka ku wada sameeyaan.
Gartay.
Soomaad garan? Waa nin reer Ceergaaba.
Waay.
Ma xaq baa looga tegey? Ma xaqdaraa looga tegey? Soomaad garan. Maalintay baxayeen miyaa la wada tartansiiyey? Ma kanuun baa loo yeedhay?
Siday ku dhacdaba.
Say ku dhacdayba. Laakiin kolleyba aniga maskaxdayda way ku jirtay, wani inankii caynkaas ahaa oo saacaddaa lahaa ya xagguu ku dambeeyey?
Maxaa looga tegey?
Maxaa talow ku dhacay? Marka way imanaysaa waxaas iyo wax ka daran oo miidhani meeshii way imanayaan.
Waay, wasaaradaha kale oo dhan inagu ma doonina halkan inaanu ka dhaliilno dowlad ama prime minister ama wasiir ama gabadh, laakiin waxaan doonaynaa inaynu dul marno sida waxu jiraan xaqiiqada. Wasaaradihii dowladihii soo maray Soomaaliya oo dhan, dhinaca musuqmaasuqa meelaha dhaqaaluhu ka soo baxo ayaa isha la saaraa: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga. Kuwa waa la hadalaya had iyo jeer musuqmaasuqooda, waana lagu dhawaaqaa. Wasaaraddan ciyaaraha waa markii ugu horreysay aynu dhawaaqeeda iyo qayladhaanteeda maqallo. Aan ku weydiiya, Cabdi Bilow, wasaaraddani miyaanay dhaqaalo weyna kuwa kale u dhigma lahayn? Ururkan la yidhaha FIFA miyaanay lacag maali gelin? Maxaa waa sida iyadu sida u shaqaysa?
Habka ay wasaaraddu u shaqayso, wasaaraddu waa xafiis, soomaad garan, laakiin isboortku waa xidhiidho iyo Olympic Committee iyo dee dadkaa FIFA la shaqaynaya, xidhiirka kubadda cagta oo kale. Xidhiirka kubadda cagta oo kale FIFA la shaqaynaya iyo dee malaayiin baa soo gelaya, soomaad garan. Lacagaha la bixinaya ee horumarkaahee laleeyahay Stadium Muqdisho oo kale waa laydin dayactiraya, garoomaa laydiin samaynaya, waxaasoo dhan baa adduunka soo gelaya. Laakiin waxaas dee waa waxa aan ka hadlayno ee dad haysto, wax wasaaradda shaqo ku leedahay ama gacan ugu jira ama dalkii gacan ugu jira maaha ama dawladdiiba eegtayba. Marka dadkan lagu leeyahay waxbay soo dooranayaan ama naadiyadatan, qofka kan meesha jooga ayaaba le shan naadi ama saddex naadi ama toddoba naadi. Marka waxoo dhanba waa isla isagii, waa isla xaafadiisii ya. Waxaa la odhanayaa naadiyaa wax dooranaya. Dee berigii hore naadiyadu marka lagu yidhaahdo Horseed, Jeenyo, Badda, Waxool, Minashiibiyo, haddii ay isboortku wax dooranayaan ama u vote garaynayaan, Ninkii dee noqon lahaa xidhiirka kubadda cagta, dee waxay ka wada fikirayaan qof dalka iyo isboortiga iyo kubadda cagta khibrad u leh, ya waxna tari kara, soomaad garan.
Codad baa la helayaa kala duwan.
Laakiin hadda xidhiidhadii ninkan isdooranaya isagaa lixdaba leh.
Sida haddaba waxaa leeyahay guddoomiyaha xidhiirkan ciyaaraha fudud, wasaaraddu waxay leedahay sagaal naadi, toddoba ka mida gabadhaas kale baa leeyahay. Marka cod markay noqoto waa iyada.
Nidaamka loo baahan yahay waxa weeye, waxani maba sharciyaysnaba, soomaad garan, in isboortkii dib inta loo eego. De af Soomaaliga hadda waa kelmadaas waa igu yar adagtay. Waxaa weeye wax in la sameeyo wax la yidhaahdo National Youth Policy iyo National Sport Policy. Markaa taasaa waxay qeexaysaa wasaaraddan, xidhiidhadan, maamul goboleedadan, ficiiskan oo dhammi say u wada shaqaynayaan, siday u kala amar qaadanayaan, siday waxaan oo dhammi nidaamku yahay, soomaad garan, inaanay waxaanay wasaaradba noqone noqoto commission. Dalal baa jira aan wasaaradda sporti lahayn ee commission leh, sport commission wax la yidhaahdo leh. Marka inta sharcigaa la soo sameeyo, in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku ansixiyo, markaa weeye marka uu wasiirku helayaa awooddii ahayd: war waxaan adaa xukuma, xidhiidhadana aday ku hoos yimaadaan, adaa eryi kara, adaa kala bedeli kara. Marka de waxaasoo dhan ba isdul saaran. Ta ugu darani waxa weeye, for example, iminka Olombikadan waxaynu galnay iminka wax la yidhaha federaal, maamul goboleedo. Haddaad iminka tiraahdid Olombikadan xaggay Galmudug kaga jirtaa, xaggay Puntland kaga jirtaa, Xaggay Hirshabeelle kaga jirtaa, xaggay Jubbaland kaga jirtaa?
jirto siyaasad.
Dee sidii 91-kii bay tahay, qofkii haystay baa haysta, meella kagama jiraan. Laakiin maadaama ay xidhiidha yihiin, for example, Oo mararka qaarkood iyagu waxay uun iska ilaalinayaan ama ka cararayaan in la yidhahdo waxaan waa reer oo kale. Cabdi Bile hadduu 2 maalmood hadlo, yaa mid Laascaanood ka yimi oo Ceelgaabis ka lugaynaya ayaa saa loo soo qabanaya. $100, 200 baa la siinaya. Waree, magacaago saddexa noo sheeg. Soo reer Laascaanood ma tiid?
U jawaab Cabdi Bile.
Ha, ma u jawaaba dee maahaba. Ha, member baad halkay bahasheeda waxaasaa naho, member baad ka tahay. Ha, Cabdi Bile wuu iska hadlaya. Soo kan maaha? Waa kan intaasoo member baanu leenahay. Ninkani waa reer Laascaanood, waa kan, waa Jaamac Faarax Ducaale. Soomaad garan? Waa ku daysay de, waa gaangisnimo, waa maafiyanimo, soomaad garan? Marka niyahow, waxa dee waxa fiican un dawladdii aakhirka inay tiraahdo de enough is enough, waxa kan halkaa ma dhaafi karto, soomaad garan? Yani mararka qaarkood waxa isweydiiyaan ku qoslaa dadka la dirayo, sida maalintii airportka loogala hadlayay gabadhu markay baxaysay, dadkii hadlayay ma arkaysay? Magac iyo sumcad baa la soo hoynaya, waa la baxaya, wafdi baa socda. Had iyo jeer marka la baxayo oo hadda dad wada noocan oo kale la dirayey, madaxweynaha la soo mariya. Madaxweynihii baad arkaysaayoo leh, ha, waxaanu ka qayb gelaynaa ciyaarihii Rio, ha, guul baan idiin rajaynayaa, waa idin amba bixinaynaa, markaas hadhowna waa idin soo dhawaynaynaa. Waa dad iska tegaya oon waxba ciyaartoy ahayn, meel u socon. Yani waxay isleedahay madaxweynuhu xataa miyaanu is oran, war dadka lagu leeyahay, lagu keenaye, la leeyahay meel bay aadayaan, war miyaan miduuni uga warramin oo la taliyo oo oran, war dadkani ciyaartoy mahay, madaxweyne ha isku ceebayno, waxba hore hana la kulmin, soomaad garan? Ama joojiyeenayna ceebayne, ama markayba tagaan oo soo uu arko waxa dhacay inuu qolyihii u yeedho, yidhaahdo, walaala, maalintii dhaweydna waataan ma sidiibaa ambabaxaygii ma waxaanuu ahaa udee la xisaabtamo. Marka ayaan daradaasoo dhan baa meesha taalla, xalna u baahan, xalkiina uu maanta taagan yahay oo isboortiga ah ayaan ka shaqeeyaa. Director baan anigu meesha isboortiga iyaga. Waxaanu leenahay baaskiiladahan lagu ciyaaro. Baaskiiladuhu waa isboortiyo waaweyn oo kala noocyo ah. Skiigan isagana barafka ayaanu leenahay oo meesha iyada World Cupkii, ciyaarihii adduunka lagu qaban doono sanadka kan. Waxaanu leenahay qaybta orodada. Anigu qaybta orodada ayaan director ka ahay. Dee ummaddaana u shaqeeyaa, dadkaa Soomaaliyeed wax fara badan oo dhallinyarada, carruurta ilaa islaamaha waaweyn ilaa dadka waaweyn ayaan tababaraa, dhiirigeliyaa, wacyigeliyaa. Dee runtiina dad badan oo fara badan oo ka faa'iidaystay baa jira oo iminka waxa weeye dee arkay sida caafimaadkoodii wax isaga bedeleen, siday noloshoodii wax isaga beddeshay. Iminka rag iyo dumar baa jooga maaratoonnada orda, half maratoonnada orda oo ka qayb gala, oo dee waxa weeye niyad nashaadkoodii iyo niyadoodii. Dadkani waa dad socod ka soo bilaabay ha iyo maalintaan u sheegayey, war hana waalina, xagaad wax ku wadaa ya, iminkana maaratoon ordaya iyagoo faraxsan, caafimaad qaba, fududaaday, dhallin yaraaday. Marka alxamdulilah, anigu hawshaasaan wadaa, wax badanna yani way ugu fadhidaa oo qiimaa.
Cabdi, in badan baad soo orday, in badan badan baad soo orday. Xilligan marka la sugo maanta aad ila hadlaysid subaxii, ku odhan maayo ma guclaysaa, laakiin jimicsigaagu maxaad qabataa xagga jimicsiga?
Anigu horta laba waxba.
Waay, shakhsiyaddaada ka hadlay.
Ha. Shakhsiyaddayda waxa weeye aniga hal maalin oo exercise ima dhaafto. Exercise wuu fara badan yahayoo dee ama gym gal ama orod ama baargan quruxda badan oo kaleba iska imo dee jimicsi fara badan ku samee. Laakiin waxa weeye anigu sportka sidaan u jeclaaday maalintii aan dhashay Baan u jeclaa, soomaad garan?
Sid baan u jeclaa.
Wixii ugu horreeyey oo ijeclaysiiyey oo oday adeerkay Maxamed Cabdi Geelle, Allaha u naxariistay, uu igu yiri, kelmadduu igu yiri waxay ahayd, caafimaadkaagu u fiican yahay. Ya soomaad garan? Inuu waxaan caafimaadka u fiican yahay baan horta fahmay markaan dugsiga dhexe ahaa. Hal naanays baan lahaa oo ciyaalkii iminka markay dadka qaar iigu yeedhaan, qofka iigu yeedha, naanaysaha badan baa meelo ku hadhadhay moogtahay, waan gartaa qofkaasi meeshuu joogay. Ya Cabdicaafimaad. Cabdicaafimaad dugsigii dhexe ahay. Sababta caafimaad baan ka sheekayn jiray, ha la ordo, ha la ciyaaro, ha la boodboodo, jirka ha la dhiso, waxaygaba caafimaad iyo jidhis iyo waxaas. Hadda waa dugsi dhexe oo Laascaanooda oo aan wax information oo adduunka jiraa jirin ayaan lahaa jirka ha la dhiso.
Hala boodo. Marka anigu hal maalin ma gafo, dadkana waa ku dhiirigeliyaa. Maalin walbana waa ordaa.
Ciyaaraha caalamiga ordadu ay ugu wen yihiin ma daawataa? Telefishinada caalamiga ma daawataa?
Niyo, haddaan runta kuu sheego, oo orodada oo waktigoodu gaaban yahay waan daawadaa. Ciyaaraha kale iminka ma daawado.
Ciyaaraha kale ma Haweenkaa ka batay oo
Dee marka marka inamadaydaoo Inamadaydoo kale oo dee Manchester United iyo tiimamkaa la socda waan iskala tuurtaa marmarka qaarkood.
Waa weynaanaya.
Laakiin ciyaarihii de haddaad iska daawatid, wakti fara badan baa kaaga lumaya.
Badan baa kaaga.
Marka anigu waxaan jeclahay inaan wakti kaa lumin, laakiin waktigeed adigu isgelisid, soomaad garan? Marka intaad daawan lahayd oo iska jeclaan lahayd, naftaada geli.
Absolutely. Waay, taladii baan ku weydiin doonaa, laakiin hal kelmad baan ka horreysanaya. Dhacdadii doraad dhacday sidee kuu damqday shakhsiyan?
Aad iyo aad. Runtii wax laga xanuunsado waa yaqyaqsi, waana waxaan loo dulqaadan karin, soomaad garan? Waana runtii de wax cid weliba u jeedo, waana waxaad adigu ku suusantaho astaan u tahay. Yacnii labadaa casho telefoonkayga, Messengerkayga, WhatsAppkaygii yaraa waan wareeray, kamaba seexanba. Soomaad garan? Marka waxa weeye, war wixii aad ku soo tabacday oo dalkaagu ku soo tabcay ee aad qiimaha intaa le ku lahaydeen, yacni waxa weeye in sidaa cagta loo saaro waa yacni dee qof kastoo damiir lahoo dhiig le way dhibaysaa. I hope inayna qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina dhibto, innagoo aan ka hadlayn gabadha yar, soomaad garan, dhacdadaynu ka hadlayna.
Dhacdadan sheegay.
Ha, madaxda iyo ummadda Soomaaliyeedna ka damqato, isbeddelkeedana keenaan iyo waxqabadkeeda.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Aan ku weydiiye marka, Cabdow, arrinkaas oo anigana i damqay ayaa keenay inaan kusoo raadiyo adigoo wakti aan yahayn laga yaabo mashquula, xilli shaqa lagu jiro, oo aan kaa codsay inaad waktigaaga qayb yar aad ii soo geysid si talo wanaagsan oo Soomaalinimo aynu ummaddeenni aynu ugu gudbino, innagoo isku dareen oo sidaad uga damqatay aan uga damqaday, ummadda Soomaaliyeedna ay uga damqatay, innagoo gabadh dhaliilayn, cid kale dhaliilayn. Aan ku siiyo fursad talo aad ugu soo jeedinaysid dadka Soomaaliyeed, wasaaradaha isboortiga ha noqoto, xukuumadda ha noqoto, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ha noqoto. Maxaad odhan lahayd?
Ta isboortiga Soomaaliyeed intii aan sheegay, waxaan odhan lahaa gacantii ummadda iyo dawladda ha lagu soo celiyey. Sida hawada loo soo celiyey, war ha loo soo celiyo isboortka. Wixii ehelu ahaa iyo ummad lala xisaabtami karo una ha loo dhiibo. Taasi waa taa. Ta ummadda dhallinyarada ahee Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay number one, dhallinyarada Soomaaliyeed, isboortigu waa wax qiimo leh, faa'iido leh, guulo naftaada ah, caafimaadkaaga ah iyo mid bulshaba lagu gaari karo. Ku dadaala. Dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isboortku waxaan dhibaato iyo cudur ina haysta iyo qabyaalad iyo qoqob iyo yacni mushkiladeenna oo dhan meelaha ay ka ruqaansan la'dahay ee ragaadka ka tahay, waxa lagu daweeyo ee xalka u ahay waa isboortiga. Waxa walaaltinimo iyo ummadda isukeenkeeda sameeyaa waa isboortiga. Dawadaas yaana iyadu kiniin cudura noqon, iyadu waa dawe e cudur ha ka dhigina oo soo celiyo oo halka saa ha looga faa'iidaysto. Taa waxa ku xigtaana waxa weeye dadkeennii iyo dalkeennii. Dee waynu u jeednaa 30 sano meesha wax marayaan. Sideedabana waxa ugu xun nolosha bini aadamku markay sii niya jabaan oo bil walba iyo sanad walba iyo 5 sano oo kasta aad sii niya jabtid, halkaad odhan lahayd wallaahi laba hal tallaabaynu hore u qaadnay, saddex baynu hore u qaadnay, shan baynu hore u qaadnay, jugjug halkaagii joog iyo dibu gurasho, yacni waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ummad isku duubni iyo midnimo laga waayeyna dee weligeedna horumar ma gaadhin, mana gaadhi doonto. Dalkan Soomaaliya la yidhahdana meel xun buu ku socdaa, waana loo tashaday. Dee anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa dadnimadiinnii iyo qarannimadiinnii iyo isku duubnidiinnii iyo midnimadiinnii soo ceshada oo isla yaabo oo sidan isu dhaama ya oo ummad jirta oo dee khariidadii adduunka aynu ka sii baxayno ku soo noqota aynu noqonno. Yacni waxa weeye dadkeennu uma fiirsadaan waxyaabaha yaryar ee dhacdooyinka, yacni inaadan jirin bay ku tusaysaa. Yacni innaga Xafiiska iminka Qaramada Midoobay oo kale waxa laynagu soo celiyo kursigeennii lasoo dhigay berigii Cabdiqaasim Jabuuti laga soo noqday ee Cabdiqaasim Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha noqday.
Salaad Xasan.
Berigii uu doorkii hore ee Xasan Shiikh uu madaxweynaha noqday, maalintaa waxa loo sallaxay oo la yidhi waxaad ka baxdeen ku meelgaadhkii, dawlad dhan baa tihiin, maxaynu ka keennay? Marka inaad mar walba ka fikirtid war tallaabooyin adduunkii la jaan qaadayo oo sidaasoo kale leedahay, maalinba gidaar baynu ka tallaabsannay ayaynu u baahannahay, laakiin sidanise ma aha.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdi Bile Cabdi.